Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Waa Isniin, taariikhduna ay ku astaysan tahay 2da bisha sagaalaad 2024. Qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Maraykanka oo wada dhexdhexaadintii ugu dambeysay ee wadaxaajoodka dagaalka ka socda Marinka Qasa, Xisbullah oo weerartay saacadii lasoo dhaafay 12 goobood oo ku yaala dhulka Israa'iil ay haysato. Haddaba Israa'iil maxay kaga jawaabtay duqeymahaas? Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararka kasoo baxay dagaalkii u dhexeeyay Ukraine iyo Ruushka. Waa anigoo ah Maxamed Cabduqaadir, halkaanina waa Gardho Media. Ayadoo weli socdaan dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo ururka iska caabinta Falastiiniyiinta, ayaa wargeyska Washington Post uu soo xigtay sarkaal Maraykan oo sheegay in Washington ay qorsheynayso inay soo bandhigto heshiis kama dambaysa oo lagu joojinayo dagaalka ka socda Marinka Qasa. Ilo xogogaal ayaa sheegay in Washington ay wada hadallo la leedahay Dooxa iyo Qaahira si loo dejiyo heshiiska xabad joojinta. Ciidamada Israa'iil ayaa Axadii shaaciyey inay heleen meydadka lix qof oo ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Israa'iil ayaa ku eedeysay dilka maxaabiista ururka Xamaas. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay in maxaabiista ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka geysato Marinka Qasa. Xamaas ayaa sidoo kale ku eedeysay Netanyahu iyo maamulka Maraykanka inay mas'uul ka yihiin dilka maxaabiistaas. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: carqalad ma ku noqon karaa dilka maxaabiistu wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin Qaahira iyo Dooxa? Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in dilka maxaabiistu uusan carqaladayn doonin heshiiska, balse uu dhiirigelin dheeri ah u noqon karo in la gaaro heshiiska madambeysa ah. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in wadaxaajooyadii toddobaadka hore diiradda lagu saaray maxaabiist la iswadaarsan doono oo ay ku jiraan maxaabiist Falastiiniyiin ah oo Israa'iil lagu hayo. Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay maanta la kulmi doonaan kooxda wadaxaajoodka Maraykanka kadib dilkii maxbuus Maraykan ah oo Gasa lagu dilay. Waxaana la filaya in Biden iyo Harris ay talo la wadaagaan kooxda wadaxaajoodka si loo xoojiyo dadaalada lagu sii deynayo maxaabiista weli la haysto. Haddaynu eegno wararka kasoo baxaya halkaas iyo Xisbullah, waxaa sii xoogaysanaya iska horumaadka u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo saacadii u dambeeyey la iswadaarsaday duqeymo xooggan. Xisbullah ayaa weerartay 12 goobood oo ku yaala dhulka ay Israa'iil haysato, waxaana dhulka Xisbullah ay beegsatay ka mid ah xarunta sirdoonka Israa'iil. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay magaalooyin badan oo ku yaalan koonfurta Lubnaan, taasoo keentay dhimashada hal qof iyo dhaawaca sideed kale, waa sidii warbaahinta qortay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen deegaanka lala beegsaday gantaalada lidka taangiyada. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ka jawaabeen duqeyntaasi, ayagoo duqeeyay goobaha ay Xisbullah ku leeyihiin koonfurta Lubnaan. Laga soo bilaabo 8 Oktoobar ee sanadka hore, waxaa si joogto ah isaga soo horjeeday weeraro u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay waxyeelooyin kala duwan soo kala gaareen. Xisbullah iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya Lubnaan ayaa ku xiray joojinta dagaalka in Israa'iil ay soo afjarto howlgalka militari ee ka wado Marinka Qasa. Haddaba intaan u gelin wararka kasoo baxaya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Ruushka ayaa weerar ballaaran oo ka koobnaa gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday magaalooyinka ku yaala Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda Kiev, taasoo keentay dhaawaca ugu yaraan 29 qof iyo burbur hantiyeed oo ku dhacay xarumo sportis, kuwa ganacsi iyo guryaha rayidka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in iska caabiyeen qaar ka mid ah weerarada, ayagoo soo riday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku soo diray. Dhanka kale, weerarada Ukraine ee kusoo qaaday Ruushka ayaa sababay in dab ka kaco warshada sifaynta saliidda ee Moscow. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada horumarka ay ka sameynayaan magaalooyinka Ukraine. Weerarada ay isku adeegsanayaan Ruushka iyo Ukraine ayaa noqday kuwo joogto ah, ayagoo bartilmaameedsanaya goobaha militariga iyo kaabayaasha kale ee muhiimka, taasoo muujinaysa in xaaladda colaadeed ay kasii darayso.